Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa dhammaatay 2022, waxaa bilaabanaysa 2023. Maanta wixii ka dambeeyay noloshayda waa maareyn doonaa. Maanta wixii ka dambeeya waxaa noqon doona qof geesi ah, isu kalsoon, aan ka cabsan nolosha inuu wajaho. Maanta wixii ka dambeeya waa doon doonaa social media. Halkan waxaan doonaya kusoo gudbiyo muuqaal bedeli doona noloshaada. Muuqaalkaas ayaa doona in noqoto qof isu kalsoon, nolosha dhista, ka kaca fadhiga, ka kaca caajiska. Maanta wixii ka dambeeya waxaad oran doontaa: ma aqbali doono nolol rafaad iyo silca. Waxaa noqon doona qof isku kalsoon, waxaa noqon doona qof aan inaba caadi ahayn. Muuqaalkan ma ahan muuqaal waqti badan soo diyaariya, ma ahan muuqaal soo qorqortay, ma ahan muuqaal qodob lagu soo gudbin doono, ma ahan. Waa muuqaal aan meel fariistay oo aan soo hadlay, oo soo hadlay, waxaa soo hadlay qalbigayga. Waxaan doonaya muuqaalkan inaan kugu soo gudbiyo laba waxyaabood keliya. Labadan waxyaabood wuxuu kaa saacidi doonaa inaad noqoto qof nolosha horumarka gaaray. Labadan qodob waa soo tijaabshay, waan soo baraatikeeyey, aniga ayaa soo maray labadan qodob. Ma ahan waxaan sakaa leeyahay, ma ahan wax aan sakaa leeyahay, ma ahan wax aan sakaa leeyahay. Muuqaalkaani wuxuu noqon doonaa muuqaal aadan horey u maqal, aadan horey u arkin. Waayo, waxa marka aad soo marto dadka waa ku dhiirigelin kartaa, laakiin waxa aadan soo marin dadka uma sheegi kartid. Daawadaha qiimaha badan oo ma ogsoon tahay waxa ugu weyn oo ka hortaagan waa noloshaada? Waxa ka hortaagan waa noloshaada. Maya, maya, dadka qabiilka ka dhalatay kuma hortaagna, Soomaali kuma hortaagna. Ma ahan waxa ka hortaagan faqriga iyo busaaradda, waa noloshaada. Xikmaddaa waxay ahayd: jeebabka maran qofka kama hor istaagaan taajirnimada, laakiin mataqaana waxa ka hor istaaga waa caqliga maran, waa kalsooni darrada, waa inaadba isu qaataba noloshaan in aadan waxba ka ahayn. Laakiin muuqaalka markaad dhamaysato waxaad noqon doontaa qof shalay maanta ay u kala duwan tahay. Labadan waxyaabood maanta aan kugu soo gudbin doona halkan waa waxyaabo nolosha kaa saacidi doona, waa waxyaabo nolosha ka dhigi doona nolol xagga quruxda badan u socota. Ka kac fadhiga, ka kac, ka kac fadhiga. Marka aad aragto waalidiinta iyo waalidkaaga, faamilkiina iyo qoyskiina duruuf adag inay ku nool yihiin, ama qof Soomaaliya aad aragto, maxaad dareemaysaa? Ii sheeg, maxaad dareemaysaa? Maxaad dareemaysaa? Runtii waad dareemi kartaa. Hooyada, walaalaha, xaaskaaga, carruurtaada markaa aragto, maxaa arkaysaa? Iyagoo duruuf ku nool, duruuf, duruuf. Markaad maxaa isweydiinaysaa? Waayo, maxaa khaldan? Waxaa khaldan muuqaalkan ku ogaan doontaa. Maxaa khaldan muuqaalkan ku ogaan doontaa. Halkee wax ka jiraan? Waayo, maxaa, sidee wax u jiraan? Maxaa sababay inaan maanta noloshaan ku noolaado, wiilasha ilaa kaa noloshaan ku noolaado? Maxaa sababay? Muuqaalkan ku ogaan doontaa. La soco muuqaalka ilaa dhammaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahay aan jeclahay, kulanti waxaana wanaagsan dhammaantiin, waa idin salaamayaa. Runtii waxaan jeclaan lahaa muuqaalka inuu gaaro qof kastoo luqadda Soomaaliga ku fahmahaya. Waxaan jeclaan lahaa muuqaalka in loo sheergaray lana gaarsiiyo Soomaaliya dhammaanteed. Runtiina waxaan jeclaan lahaa qof kasta muuqaalka inuu dhegeysto habeen kasta markuu sii seexanayo. Muuqaalkan waxaa oran karaa waa dawadii wax walba oo aad dareemayso, haddii noqoto walwal, walbahaar, kalsooni darro, isku buuq, rafaad, wax kasta oo aad ka tabanaysaba, muuqaalkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan waxaan doonaya kugula wadaago laba qodob oo anigu soo sameeyey, runtiina noloshayda wax badan kasoo bedelay. Ku oran mahayo 10 qodob samee, waxaan kaa ka dhac, waxaan samee. Keliya waxaan ku leeyahay laba qodob. Labada qodob marka aad samayso oo aad joogtayso, runtiina labadaa qodob maalin kasta waa samaysaa, every time waa samaysaa, laakiin ma dareensanid saameynta ay kugu yeelanayaan, ma dareensanid noloshaasi u burburinayaan. Maanta meesha aad taagan tahay labada qodob ayaa ku timaada, hadday fiican tahay iyo hadday xun tahayba. Maanta meesha aad taagan tahay, hadday tahay nolol qurux badan oo nolosha meel fiican ka gaartay, iyo haddii aad dareemayso noloshaada inay wax badan ka khaldan yihiin oo noloshaada ay tahay nolol eber ah, idinkay faamilkiinaba aabbaha ama awowga go'aan u qaatay ayaa maanta halkaa ku timaadeen. Adiguna maanta labadaas shay mid ka mid ayaa samayn doontaa. Kabacdina nolosha qoyskiina mustaqbalka 100 sano kabacdi waxay noqon doontaa mid maanta aad biyaateerkeeda dhistay. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo la doonaya muuqaalka inaan kuu soo gudbiyo waxaa ka mid ah sanadka soo socda 2023-ka. Waxaa hadda ka xigta 2 bil baa naga xigta, weliba bil qayb way tagtayba. Waxaan doonayaa 2023-ka inaad xilligaas ku beegto qorshe qurux badan oo fula. Runtii Dhammaanteen waxaan rabnaa nolol qurux badan baan rabnaa. Waxaan rabnaa nolosha inuu nolosha ugu quruxda badan. Ma doonayno inaan ku noolaano nolol rafaada. Ma doonayno nolosha inay noqoto nolol silic ah, busaarad ah, rafaad ah, isku buuq ah, walwal walbahaar. Waxaan doonaynaa adduunyada waa adduunyo kooban inaan ku noolaano farxad, aakhirana farxad aan ku noolaano. Waxaan doonaynaa faamilkeena, hooyooyinkeena iyo walaalaheen iyo xaaskeena iyo carruurteena inay ku noolaadaan nolol qurux badan. Mararka qaar waxaan aragnaa dad nala da' ah ama naga yaryar ama naga waaweyn oo nolol qurux badan ku nool. Dariskeena waxaa dhici karta inay ku nool yihiin nolol qurux badan, annaguna aan ku noolnahay nolol xoogaa iska aan qurux badnayn. Su'aalaha is weydiinaysaa: waayo aniga maxaa halkaan idhigay? Qoyskeenu muxuu sidaa u noqdaa? Qoyska noocaana maxaa iga dhaliyey? Su'aalahaas is weydiin kartaa, laakiin muuqaalkan adigu dhammayso, wax walba adiga ogaan doona. Daawadaha qiimaha badan, runtii anigu waxaan jecel dhiirigelinta ayaan jeclaha, waayo waxaa la yidhi haddii aad doonayso inaad noqoto qof guulaysta, dadka waa la dhiirigeliyaa. Marka qof dhiirigeliso, adiguna dhiirigelinta waad helaysaa. Haddaba daawadaha qiimaha badanow, waxaan kaa codsanayaa si xushmad leh, haddii aad doonayso muuqaala noocan aan soo badiyo dhiirigelinta ah, haddii aad doonayso muuqaala noocan aan soo badiyo, adiguna igu taageer, igu saacid in muuqaalkan dad badan uu gaaro, inaad sii share garayso, like-na sii saarto. Runtiina waxaan aaminsanahay dhiirigelintu iyo qofka inuu dhiirigeliya inay tahay shitaalkii qofka. Anigaan kula hadlay 2018-kii wixii ka horreeyey muuqaalada dhiirigelinta ma daawan jirin, laakiin 2018-kii wixii ka dambeeyey waxaan daawanayay muuqaalada dhiirigelinta ah. Wallaahi waxaana xaqiiqa ah, wallaahi waxaa xaqiiqa ah, sida aan dareemayo shalay iyo maanta wax badan baa u kala dhexeeya. Shalay sidaan ahaa, maanta sidaan ahay, waxaan odhan karaa wax isle maaha, waxaan iska laba qof baan kala ah. Maxaa saa ku noqda? Laba qodob oo aan kula wadaagi doono ayaan sidaa ku noqda. Runtii ma aha labada qodob aan kula wadaagayo wax ciyaar ciyaara ma aha, waxaan iska leeyahay maaha. Labadan qodob waa laba qodob oo anigu aan soo baraatikeeyey. Waa laba qodob oo noloshaada u furaya albaabada khayrka, lacagta, dhiirigelinta, geesinimada, horumarinta nafta qofka, inaad noqoto qof jira, qof aan qofna ku tiirsanayn, qof noloshiisa hormariyey, qof haba yaraatee cidna aan wax ka sugayn. Nin dhalinyaro ah oo waxaa arkaysaa lix lixaad hodankaa qaba, oo waxaa arkaysaa noloshiisu ay tahay rafaad. Haddana waxaa arkaysaa qof dhalinyaro ah oo nolosha u istaagay, heer ka soo baxay. Qof waxaa arkaysaa 60 sano oday jiray oo soo shaqaystay oo 60 jir, 60. Waxaa arkaysaa qof ku haya odagaas kala raba inaan noqdo, ama wuxuu ku leeyahay odaga wuxuu ku nool nolol qurux badan ku nool yahay, anigoo 20 jirana maxaa noloshan sidaan ugu nool? Runtii waxaan odhan karaa waa halbeeg khaldamay. Muuqaalkana ayaad ka ogaan doontaa. Daawadayaashada aan jeclahayow, haddana muuqaalka ayaan gudageli doonaa. Qodobka koowaad: iska hubi oo iska ilaali hadallada nafta aad kula hadlayso. Qodobkaasi waa qodobka koowaad. Haddaba si fiican meel ugu qor, maskaxda meel ugu qor. Markaan ku dhawaaqayo wuu kuu fudud yahay, laakiin marka aad samayso qodobkan oo aad iska ilaaliso oo aad ka taxadarto, wuxuu noqon doonaa waddadii guusha oo cagta saari lahayd. Dadku waxay ka sheekeeyeen guulayso, qodobadan samee, shan qodob samee. Anigu waxaan odhan karaa qodobka keliya iska ilaali, hadallada nafta aad kula hadlaysa iska ilaali. Tusaale, anigu waagi hore hadal nafta aan kula hadlay kama fiirsan jirin, waxaan doona iskula hadli jiray. Kabacdi waxaan arkaa aniga oo dadkan suuqa dhex maray aan moodo dadka inay fiirsanayaan. Markaan masaajidka ku jira waxaa moodaa dadka dhan inay soo fiirinayaan. Waxaa moodaa qof markaan la hadlayo inuu cunayo. Kabacdi maxaan sameeyey? Hadalla naftay aan kula hadlay keliya ayaan iska ilaaliyey. Waxaan daawan jiray muuqaal dhiirigelinta ah. Waxaan aad ugu mahadcelin doonaa Ayub Yuusuf Sakiin iyo Cumar Ogaansho. Runtii waxaan odhan karaa Cumar Ogaansho muuqaal uu soo dhigay oo aanan daawan ma jirto. Ayub Yuusuf Sakiinna runtii waxaan odhan karaa waa nin caadi ahayn. Maalinkii hadalkiisa afka aan ka maqlay waxaa ka mid ah hadalladii aan ugula hadlay oo aan muuqaalkiisa ka daawaday: hadalka nafta aan kula hadlay iska ilaali. Ilaa maalinka ilaa hadda hadal nafta aan kula hadlay inta xakameyn kara waan xakameeyaa. Runtiin waxaan odhan karaa dhiirigelintu ma ahan wax caadi ah. Qof inuu ku dhiirigeliyo oo dhiirigelinta dhegeysato waa shidaalkaagii. Anigu markaan camal la'aanta ahay ama aan muuqaal hagaajinayo ama aan Photoshop ku jiro ama muuqaal aan, maxaan odhan karaa, markaan wax hagaajinayo kalo camal aan one chance helo, muuqaalada dhiirigelinta daawadaa. Kanaal ku tira YouTube oo Soomaali leeyahay oo dhiirigelin ah oo aan daawan waxaa filaya ma jiro. Kuwa Carabigana waan daawadaa inta badan, oo waxa si aad u jeclahay ninka la yidhaahdo Yuusuf kolay Wasiim hebel baa ku qoran, Carab oo aad dadka u dhiirigeliya weeye. Marka waxaan odhan karaa hadalta aad kula hadlayso waa jaangoyskii noloshaada berri. Runtii anigu waxaan waagi hore hadda nafteeda kula hadla markaan sii seexanayo kale, waxaan kula hadlaayo kale waa is dhiirigeliyaa: ma tihid qof xun, ma tihid qof fulaya, ma tihid qof sidaana.
Waxaa tahay qof dhammaystiran. Waayo, maxaa kugu wata kalsooni darro? Maxaa kugu wata inaad madaxa hoos aadis? Maxaa kugu wata? Maxaa kugu wata waxaan iyo waxaan? Kabacdi waxaad noqonaysaa qof aynaba caadi ahayn, aynaba caadi ahayn. Hadalka anigaa ku yiri, haddaba iska ilaali. Habeenkii marka aad seexanayso, markaad xoogaa walwal dareento ayaa nafta lala hadlaa. Markaad dareento xoogaa khajalaad, nafta waa la dhiirigeliya. Waay, maxaa u baqaysaa? Waay, maxaa u baqaysaa? Maxaa u xishoonaysaa? Qof ma tiid laandheeraso, ma tiid. Soo Ilaahay xor kuma abuur. Yaa ku yiri laangaab baad? Yaa ku yiri hebel baa kaa fiican? Yaa kugu yiri nolosha uma qaranta inaad noqoto geesi quulis? Yaa kugu yiri? Yaa kugu yiri? Ii sheeg. Waay u baqaysaa? Maxaa u xishoonaysaa? Ii sheeg, maxaad xishoon? Qofka ka xishoonaysa lix lixaad buu qabaa, waa qof adiga kula mida. Ilaahay meeluu ku leeyahay reer hebel baa fiican iyo reer hebel baa qurna ma jirto. Dadka waxay sameeyeen sheeko been ah. Marka ma sheeko been ah ee nolosha u burburinaysaa? Waa may. Dadku waa siman yihiin, qof qofka fiican ma jiro. Naftaada kula hadal hadallo fiican oo qurux badan, waxaa arki doonta noloshaada inay isbedeshay 100%. Qofna uma baahna adigu. Ilaahay subxaana watacaala ayaad hoos tagtaa. Qofka kula mid kule reer hebel baa wax Soomaali waxyaaba qurubka ay bartay waxaa ka mid ah dad inay dadka qaybna dhirig ay qaybna koraasiyaan, qaybna ay hooseen. Taasna waxaan waa qof wuxuu sameeyey. Ilaahayna wuxuu ku leeyahay dadku way siman yihiin. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Lama oran ina akramakum cinda Allaahi reer hebel, ma jirto waxaas. Xadiisyada Qur-aanka midna kuma jirto. Dadku waa siman yihiin. Nabi wuxuu sal slam: kullukum min Aadama wa Aadama min khuliqa min turaab. Aadamna waxaa laga abuuray dhoobo. Qof madow qof cad kama fadli badno. Sidoo kale Soomaali Soomaali kama fadli badno. Hadalkaa haddii lagugu sheekeyn jiray, adiga haddaad maqashay reer hebel baa ka fadli badanta, ka fiicanta wiil reer hebel aata, waa been, waa khayaali. Su'aal baan ku weydiinayaa: markii qabri lagu geeyo, wiilka reer hebel xaggee lagu aasaya? Ii sheeg, wiilka reer hebel xaggee lagu aasaya? Gabadha reer hebel xaggee lagu aasaya? Waxaan ku weydiinaya, marka laftu kaa baxdo, aan wiilka reer hebel aan seebo u uraya, qarmuun kasoo uraya, waa noocee? Saxaro noocee dhigaa? Waxaan kaloo rabaa inaan ku weydiiyo, wiilka reer hebel kaa laandheysa ama adigu haddaa reer hebel toon aad ka laandheysan tahay, waxaan ku weydiinayaa, manida lagaa abuuray mani noocee ahayd? Biyaa laga abuuray, kan biyaa laga abuuray. Meyd baa noqonaysa, meyd baa noqon. Saxara hadaa saxara, xageeba fadliga? Bal fadliga ii sheeg. Aqoon haddaadan dheerayn, haddaadan cilmi dheerayn, haddaadan caqli dheerayn, haddaadan dadnimay karti iyo geesnimo dheerayn, macnaha ma reer hebel baa hib? Runtii waxaan odhan karaa waxaasi waa wax Soomaali dilay. Waa wax adiguna waxaan ku leeyahay ka xorow hargahaas qurunkaa, ka xorow naftaada, dhis kalsooni 100% saa u heshay. Hadalta aad kula hadlayso iska ilaali. Haddii aad walwal dareemayso, tuko, Ilaahay qacaa u horso. Allahuma ya faarij alhami ويا كاشف الغم ويا دعوة المضطرين رحمن الدنيا والآخرة رحمهما فرحمني رحمة تغني عن رحمة من سواك. اللهم ما wax ku ducaysataa اللهم اكفني بحلالك عن حرامك واغني بفضلك عن من سواك ku ducayso. Waxaan ku oran karaa, walaalkay, walaasha aan jeclahayo, qodobkaas waa qodobka koowaad. Waxaa la yidhi naftaada haddaysan ku jebinin, cidna kuma jebin karto, cidna kuma hor istaagi karto. Daawade, qodobkaas wuxuu qodobka koowaad. Qodobkaasi waxaan kusoo faaqinay hadalka naftaa kula hadlayso 100 mar iska fiiri. Waayo waxaa la yidhi hadal naftaa kula hadlayso wuxuu noqon doonaa fikir, fikirkaasna wuxuu noqon doonaa ficil, ficilkaasna wuxuu noqon doonaa caado, caadadaasna waxay noqon doontaa mustaqbalkaaga, masiirkaaga. Daawadaha qiimaha badanow, waxaan kugu soo koobayaa hadalka naftaa kula hadlayso 100 mar iska ilaali, 100 mar iska ilaali, waayo wuxuu noqon doonaa mustaqbalkaaga, masiirkaaga. Qodobkeena labaad, go'aanka aad qaadanayso. Go'aanka aad qaadanayso. Go'aanka aad qaadanayso maaha wax caadi ah. Maanta meesha aad joogto wuxuu ku yimid shalay go'aan aad qaadatay. Hadduu saxan iyo hadduu khaldan waa waddo kale. Noloshiina maanta intay nolol fiican, qurux badan, waxay ku timaada awowga ama aabbaha go'aan uu qaatay ayaa maanta meesha aad taagantiin ku timaada. Go'aanka aad qaadanayso 100 mar iska ilaali, waayo waxaa la yidhi mar walba dhibaata kugu timaado ama aad silicdo ama aad rafaado, wax walba kugu yimaado kuma bedeli karaan. Aan kugu soo celiyo, wax walba kugu yimaada kuma bedeli karaan, laakiin maxaa ku bedeli mataqaanaa? Go'aanka aad qaadanayso. Qistaan kaga sheekayn doona. Waxaa la yidhi hadda kor waxaa jira wiil iyo aan aabe, laba wiil buu dhalaa. Wiilkii hore jaamacaddii buu dhameeyey, wixii aabo maxaa ka wada iskoolka dhameeyey, wixii aabo jaamacadda wada, wixii odaygu waxba ma hayo. Wiilka go'aan buu qaatay, wuxuu noqday kirshiboy. Wiilkii labaad ayaa haddana wuxuu soo gaaray meeshii dugsi sare dhameeyey, aabo jaamacad ku daray. Wuxuu yidhi, aabe, walaalkaaga horeba waxaan u waayay jaamacad ee iga tag. Go'aan buu qaatay inuu jaamacaddaas bar iyo buuxba u raadsho oo go'aankaas ka dhabeeyo. Wuu orday, wuu dadaalay, jaamacaddii buu dhameeyey, wuxuu noqday dhakhtar buu noqday, wuxuu noqday nin qaniya. Waxaa la yidhaahdaa wiilkii kirshboyga ahaa iyo wiilkii dhakhtarka ahaa.
Taas maxaan u ogol leeyahay? Go'aanka aad qaadanayso wuxuu 100% wuxuu bedeli doonaa mustaqbalka iyo nolosha bedeli doonaa. Daawadaha qiimaha badan, waxaan kugu soo gabagabayn doonaa muuqaalkan oo kooban. Muuqaalkan macnaha waxaan doonayaa haddii hadda aad muuqaalkan ka heshaan oo aad soo garaysaan oo aad mataqaana si fiican in aan soo badiyo muuqaalka noocan oo kale ah. Waayo dhiirigelinta anuu qofka haddaa dhiirigeliyo inta badan waxay u badan tahay inuu wax badan qabsado. Waayo waxaan ahay qof daacad ah, idin jecel. Waxaan jeclahay dadku inay saan mataqaana, waxaan jeclahay dadku inay iga wada fiicnaadaan, inay iga horumarsanaadaan, inay dad wax qabsaday. Runtii waxaa dhibcaya caajiska iyo iska fadhiga wahsiga. Geesigu waxaa la gees allama xira, la gees allama xiro. Haddaad noloshaada go'aan u yeelato oo aad ka dhex baxdo caajiska, wahsiga, walbahaarka, waxaan aa dhexda kaga jira, sanad kasta ugu dhamaada ugu dhashaa, sanad kasta ugu dhashaa ugu dhamaada, sanad kasta ugu dhashaa ugu dhamaada, adiguna sidii baata. Waxaa la yidhi gug kastoo dhasha hadduusan kuu siyaadin garaad gabow mooyaane, adiga iyo geedku isku mid baa tihi. Maxaa la doonayaa 2023-ka adigoo nadiif ah oo mustaqbal ifaya leh inaad u baxdo. Runtii muuqaalkan waxaan jeclahay ugu yaraan Soomaali o dhan in dhegeysato, waayo waa muuqaal aan jeclahay qof kastoo Soomaali inuu hormaro. Waxaan ku horumari karnaa hadalka nafta aad kula hadlayso iyo go'aanka aad qaadanayso. Hadduu aabbaha dhinto, hooyadaa dhimato, waalidka dhinto, walaashaa dhimato, qof kasta uu dhinto, waxba kaama bedeli karaan. Laakiin go'aanka aad qaadanayso wuxuu noqon doonaa mid hog kugu rida, haadaan kaa tuura, hooda bay kaaga yeersay, ama mid mustaqbal ifasha kuu raadiyo. Alcaziima iska ilaali go'aanka aad qaadanayso. Muxuu noqon doonaa? Ma mid beri aa ku khasaartay mise mid aa ku faraxsanaatay? Waxaan kusoo gabagabayn doonaa, walaalahay aan jeclahayo, wax badan baa rabay inaan kala hadlo, laakiin muuqaalka inuu dheeraado ayaan diidanaha. Haddii aad dareenaysa walwal bahaar, qabcaha kor taag, weysayso, ducooyin fara badan akhri, go'aankaa qaadanaysa iska sax, Ilahayna tala saaro, ka dhex bax nolosha silica rafaadka, ka dhex bax caajiska iyo wahsiga walbahaar, noqo qof mustaqbal ifaya leh. Subaxii jarmaad shaqayso, shaqo badan raadi, Ilahayna maxaa kor u taago. Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aankiisa meel badan wuxuu ku cadeeyay qofka hadduu Ilaahay ka boqo, Ilahayna u furi doono wadadii risqiga. Daawadaha qiimaha badanow, aad ayaan kuu jeclahay oona kuu salaami doonaa. Ugu horreyntiina waxaan naftayda ku boorinayaa Alla ka cabsiga in la badsho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.